Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saddex xaba pizza aada u fudud ayaan rabaa inaan sameeyo, aada u macaan badan. Quruxdiisa waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Casriyadii faamilka, soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Casho fudud ee kuu noqon kartaa. Ugu dambeyntan saan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Muuqaalka like u badiya, waa mahadsantihiin.
Waxaa rabaa inaan qaso burka oo maxaan ku irahdaay piizaha. Waxyaabaha kale dhan way ii diyaarsan yihiin. Burka la rabaa inaan qaso. Burka piizaha qasamayna caano lagu qaso, ukunna lagu daro, biyo kulula ku qasan kartaa, ukunta waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Marka waxaan soo qaatay hal bakeeri oo caano qandac ah, baaquliga ayaan ku shubay sida had idiin muuqato. Waxaan ku daray hal xabo ukun ah, waxaan ku daray 2 qaado oo sokor ah, waxaa kaloon ku darayaa hal qaado oo fixiso ah ama leebato ama khamiir, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo carfiso ah ama vaniila ama heel shiidana ku darsan kartaa. Wax carfiya un baa la rabaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Markaa qastid si fiican kadib waxaan kusoo darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Qiyaasta markaa piizaha sameyn lehed ayay ku xiran tahay. Ani waxaan rabaa inaan sameeyo 3 xabo, mid weyn, mid ku xigo iyo midka u yar. Saddexdaas xabaa rabaa inaan sameeyo. 3 koob oo bur ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Kadibna mashiinkaasaa rabaa inaan ku qaso. Mashiinka markaa ku qasaysid birahaas u isticmaalaysaa dhuudhuubka ah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaal walbaan soo dhigo kuma dhaafi doono insha Allah. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa inaad like u badisaan si channelka meel dheer uu u gaaro. Ilaa 2 daqiiqa ayaa sidaa u qasaysaa. Burkaa aragu kuu noqona, xitaa wax saliid ah kuma darin. Saana usoo kuskuusayaa, kadibna waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Asxaabta igu cusubna qalbi furan iyo weliba niyad saafi ee soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Bacan afka saarayaa, kadibna shukumaan yaraan kusii daboolayaa, kadibna waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Inuu soo qamiro unbaa la rabaa. Intaas kadib waxaa rabaa inaan soo hoolo farmaajo ama cheese, qofba suu u yaqaano. Cheese mozzarella haasaa rabaa inaan soo hoolo. Kan mozzarella ku qoran waa midka loo isticmaalo ama loo adeegsado piizaha. Qiyaasta marka aad sameynaysid ayay ku xiran tahay aad ku darsan lahayd macnaha cheeseka. Cheesena waa la dhahaa, farmaajona waa la dhahaa xagga Soomaaliga. Markaad soo hooshid dhinac ayaa u dhiganaysaa. Kadib burkii oo soo qamiiray ayaan kusoo laabanay. Burkii sidaa isugu dhex celcelinaysaa, 3 gabal ayaa ka dhigaysaa. Saddexda gabal saxanka waa ujeedaan, waa saddex xabo saxanka oo piizaha lagu sameysto. Midkaa doontada ku sameysan kartaa. Habeen habeen waxaan ku irahdaa familka casho uga dhigi kartaa, saddexda xabo ku sameysan kartaa ama laba xabo intii markaa idinku filan. Saxamankana waa diyaar, maasha Allah, waxna maku dhagaayo. Saddexda xabo midba saxankiis inuu la egyahay la rabaa, uu la ekaado micnaha. Bur aada u buurin inaad ka dhigtid lama rabo markaa fidinaysid. Marka uran soo kuskuusayaa. Kadibna waxaan sameyneynaa oo soo fidinayaa foornada. Haddii aad rabtid hal mar inaad wada gelisid, koraa ka shidaysaa marka hore. Kor markaa uga shididoo kor ka bislaado kadib hoosa uga shidaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid kor iyo hoosaan uga shidayaa, qaarna koray ka karaayaan, qaarna hoosay ka karaayaan. Waxay kugu qasbaysaa danta inaad saxankii soo bixisid oo haddana isdaba marisid, kuwii hoosena kor geysid. Laakiin haddii aad marka hore kor uga shidid foornada, kor ay ka wada gaduutaan, haddana hoosaad uga shidaysaa. Howl fududeen waay, maasha Allah. Foornadana saan hadda marka alaabta usii diyaarsanaysid, waxaa la rabaa inaad sii shidatid. 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Piizaha sidiisa wuxuu rabaa dab badan. Saxanka ayaa la ekeysiinaa burka markaan soo fidiyo. Burka markaa fidinaysidna kastoo waa inaa yara khafiifisid, bur buuran oo culus lama rabo inuu kaa noqdo. Kadib waxaa u qaadanaysaa fargeetada. Fargeetada ayaad ku dulduleelinaysaa. Fargeetada waxa loogu dulduleelinaya waxay tahay haddaadan dulduleelinin wuu soo kacayaa, ma fahanta? Burka dhan kor usoo kacayaa, looma baahno. Waxaa la rabaa asoo sidiisa u siman inuu kuu bislaado. Intaas kadib saxamadii dhan markaan soo saaro burka, burkii oo dhan saana usoo fidinayaa, kadibna fargeetadan ku dulduleelinayaa. Saxanka iyo burka waa inaa isla sintid, isla sinaadaan macnaha. Kadibna fargeetada u qaado, saas u durdur.
Saddexda saxanba burkii waan kusoo diyaariyay si idin muuqato. Intaas kadib waxaad u baahan tahay suugo dalac bilaash. Marar badan waan soo geliyay suugada pizza sida loo sameysto. Suugo dalac bilaasha karinaysaa, waa inaad wax yar oo sokor ay ku dartid. Waxaa la rabaa kastoo inay yara macaan noqoto, laakiin dhanaan hadday noqoto pizzaha hadhow dhadhan ma yeelanayo. Suugada pizzaha waxa markaad karinaysidba waxaa lagu daraa wax yar oo sokor ah oo aada u badnayn. Suugadii dalac bilaashka ahayd ayaan marinayaa burka sida idiin muuqato. Waxaa la rabaa inaad marisid. Haddii aad ku yaraysid suugada pizzahana sidoo kaleeto dhadhan ma yeelanayo. Suugada si fiicana loo mariyaa. Suugadii markaad marisid, suugadan waxaa waa yaanyo, xawaajiyo, saliid iyo maxaan ku irahdaa cusbo, wax yar oo toon ah. Kulley waa fahmi kartaa, wax yar waxaan ka wadaa sokor ah. Dalac bilaash caadi waa qof walbuu karin karaa, laakiin waxa dheeri ah waa sokortaas yaroo lagu daraayo. Intaas kadib waxaan soo kariyey hilib digaag, hilibkaan ku dadaadiyey. Suugada markaad marisid kadib hilibka digaaga ku dadaadinaysaa, kadibna cheeskii ayaad ku dadaadinaysaa. Saddexda saxan saan markay yihiin, midaan waxaan rabaa inaan dul saaro barbarooni. Caruurta qaar aan rabin barbarooni waxyaabahaas, saas darteed hal xaba waxaan ka dhigayaa barbarooni guduudan ayaan ku kor dadaadiyay. Pizzihii waa diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Foornadan gelinayaa, 200 u geynayaa, koraa uga shidaya. Kor markuu ka gaduuto 10 daqiiqo kadib waxaan sameynaya hoosaan uga shidayaa 5 daqiiqo. Asaga dhan wuxuu ku bislaanayaa 15 daqiiqo. Haddii hal xaba le aad karinaysid, hal xab oo keliya haddii aad foornada ku karinaysid, dabka kor iyo hoos aad uga shidaysaa, 200 ayaad u geynaysaa, 15 daqiiqo ayaad sugaysaa. Kor iyo hoosba maasha Allah tabaaraka Allah gaduud ayuu ku noqonayaa. Waad ujeedaan ugu dambeyntii pizzaha sida uu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Intuu ka baxaa la dhahay, ma fahanteen? Yaa midka labaad oon ku sameynay barbaroonigana sidoo kaleeto pizzaha waxaan ku dhahay aragtidiisa ku deeqayso. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Waxaan idinka codsanayaa inaad 1000 like na gaarsiisaan. Jazaaka Allahu khayran.
Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad hal group, hal qof intaa awoodid u share garay, like-tana naga bakheelina. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba commentiyadiina. Ugu dambeyntii pizzasaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah, aragtidiisaaba ku qancinayso. Saliidda FK waa saliid timaha bixiso, jajabkana way ka ilaalisaa, timahana way dheereysaa. Subax walba haddii timahaaga aad ku masaajaysid ood ku shalaysid, aad ayay kuu cajabgelin doontaa insha Allah. Jimle iyo tafaariiqna waan ku bixina. Haddii aad u baahan tahay, telefoon number shaashada kaaga muuqdo igala soo xiriir. Haddii reer Nairobi aad tahay, gurigaa laguu keenayaa. Haddii reer Gaaris aad tahay, sidoo kaleeto meel walba aad joogtid waa laguu soo dhiibi karaa.